Waa la bixiyey lifekayga, raalli ahaada. Lifekayga waa la bixiyey, raalli ahaada. Anigu mar horaan idiin sheegay dagaalkan inuu afargeesood yahay, in dad lacag lagu siiyey in la afligaado, la dhaleeciyo, horaan idinku sheegay. Iga raalli ahaada. Hadda lifeka mar labaad waad ujeedaan, dagaal baa igu socda, iska cad, ma garanaysaa? Dagaal baa igu socda. Marka hadda lifekayga waa la bixiyey, sorry, waa la bixiyey lifekayga, waad ujeedaan, ma fahamteen? Waa la bixiyey. Marka intaan hadda life ku jira waa la report gareeyey automatic. Shit, waxaan yahaa dhiiggii u kiciya wallaahi. Xaaladii idin dhashay iyo hooyadiin hoose way bixiyeen. Hadda lifekayga dagaal igu socda. Adinka waxaa u malaynaysaan wax caadi inaan ku jiro, dee dagaal caadi igu socdee. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wallaahi cadow lama dareensiiye inuu ku dagaal kugu socdeen, laakiin dagaal caadi hala share gareeyo. Dagaal caadi waad ujeedaanba, hadda iska caddahay. Hadda intaan hadlayo live ku jiray waxaa la igu sameeyey, yani liveka moogtahay, qaab waxaa jira lagu report gareeyo, lagu saarayo. Marka dee taraa inay meesha iga saareen, laakiin ma saari karaan, page baan isticmaalaya ani, moogtahay. Soo bata, soo bata, hala share gareeyo. Haddii idin dhashay aniga kuwan wayba noo tallaaba. Haddii ay haddaan anigu wax nin walba wuxuu yahay baan waa raaci doonteen, nin walba wuxuu yahay ayaa raaci doonta. Please, lifekayga hala share gareeyo, hala share gareeyo. Lifekii hore waa la bixiyey, iyana aniga gacanta iga dhacday dhano, aniga dhan shock baan noqday, ma garanaysaa? Si dulmi iyo dagaal la iigu waday baan ani dhan waxaa noqday shaki miidhan baan noqday. Markaasaan ayl baa ahayaniyo. Please, waxaan ka codsanaa Soomaaliya hala share gareeyo, please hala share gareeyo. Waad ogtihiin lifekayga dad badan buu dhibayaa, soo maaha? Hala share gareeyo marka jus. Haye, soo bato. Waxaan rabaa inaan horey ka bilaabo. Marka waxaan doonayaa Soomaali Maxamed, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ka muujiyey, cabsida ka qabay waxyaabihii aan maanta halkan kadaata idinkula wadaagayay, inaan haddana mar kale idinla wadaago, taas oo ahayd hadda social mediaha saacadihii hadda ugu dambeeyey inay haysatay in Cabdidhaanto uu xidhan yahay. Layma xidhin aniga laftarkeyga, waa laga yaabaa report qaldan in la isiiyey. Waa la ila soo hadlay, waxaa la yidhi arrintaasaa socota, in lagu xidhaa la doonayaa, marka walaalow la soco. Marka anu markaan idinla wadaagayay waan sheegay inay runna noqon karto, been ay noqon karto, laakiin maadaama arrin xasaasi ama arrin aad maaragtay u kulul ay meesha joogtay, meesha ay taagnayd, indhahana laga wada daawanayo, ilana dulmi meeshan dulmiga ka socda cidina waxba kama qabanayso mogta, indhahana laga wada daawanayo. Marka way ma aynan noqon sidii loogu talagalay. Marka kalabaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga habeen hore markaan ka hadlayay lifeka, erayadii aad u aragteen inay gefka ahaayeen oy maxaa la dhahayay xanafta lahaayeen oo idinka dhegihiina aad dhibsateen, oon xalayna raaligelinta ka dhiibay, maantana raaligelinta ka dhiibay, mar labaad raaligelinta ka dhiibay, Wasiirad Khadiija iyadiyo la taliyaasheedii aniga ay aflagaadeynayaan, aniga ayay aflagaadeynayaan. Anigana marka waan ka seexanaya, soo ma? Waan ka seexanaya, soo ma? Isma difaacayo, kama hadlayo, waan ka aamusaa, soo ma? Waan iska seexdaa macnaha. No, ma dhacayso taas. Please hala share gareeyo. Waan ka xumahay laba jeer inuu lifeku uu go'ay, taas oo xagga farsamada ay ahayd. Ani ma doonayo inaan maxaa la dhahay, ma fahamteen? Waad ujeedaan callka igu badan oo telefono badan baa soo galay, dibadda haba u badnaadeen. Maamooyin Soomaaliyeed oo inta badan dibadda ku sugan baa waxay aada uga welwelsan yihiin qool ama laga yaabo in dil iyo waxyaabo sidaas in la ii maleego oo ay suurtagal tahay in arrimahaas oo kale ay dhacaan. Sidaas darteed dad badan oo asxaaba, dad badan oo soomaalinimo, dad badan oo isbeddel doona, dad badan oo qadiyadda soomaalinimadu iyo calanka Soomaaliya uu ku wen yahay baa waxay walaac ka muujinayaan inay dhibaata iga soo gaadho waxyaabaha halkan hadda aan maaragtay aan ka sheegayo iyo sida dadka qaar ay dhibsanayaan. Marka waxaan rabaa qodobada aan rabo inaan dul istaago, oon rabo inaan caawa idiin sheego, oon rabo inaan hortiina ka caddeeyo, oon rabo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku nool, dulmiga la igu hayo iyo maxaa la dhahay meelka dhaca bahdilaada la igu sameeyey oo madax indhaha laga fiirsanayo oo gadaal laga riixayo, inaydu makhraati ka ahaataan, inaydu makhraati ka ahaataan. Waa la iga wada tuwan yahay soomaha aniga waa la iga wada tuwan yahay. Ma ihi qof la challenge garayn karo, waayo nin siyaasadda qayb uga yahay oo boos ku fadhiya ama xildhibaan ama wasiir ma ihi, nin ganacsi lagula dagaalamayo ma ihi. Ma fankayga iyo waxbarashadayda iyo hadalkayga lagula dagaalaya? Ya bal aada u fahma hadalkaygaas. Khadiijo Diiriye iska daa baa la yidhi inta layla soo hadlay, faraha ka qaad. Waayahay baan ku uhi, faraha laga qaado. Ya dad bay soo dirsatay, dadka ayada soo dirsatay. Sug, codkeeda idin maqashiinaya. Sug, habe isla boodee, hala share gareeyo. Laakiin ya maxaan isoo wacaya? Naga tag, naga sug, sug hal mar, please share gareeya, 3 ku sii gaadhsiiya intaan codka soo saarayo. Meeqa minute baan isla hadlayna? Halo, aleykum salaam. Sugan kuu soo celinaa walaalo. Codadka waa hele. Ah yes, waan soo helay, waan soo helay. Dhegeysta, dhegeystaya, nimankii soo cani, hala share gareeya live-ka. Dhegeystaya.
Halo.
Salaam.
Calaykum asalaam.
Cabdilaanti Soomaan.
Aada u dhegeystaya, si fiican u dhegeysta.
Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo wasiirad Khadiijadeedi?
Hala share gareeya.
Waa nin ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda activistiyaasha.
Waa de super
Waxaan arkay adoo yani Facebooka dhahayo waa la xirayaa iyo waa lee handadayaa iyo maxaa xinka adiga inaagtaas maxaa keenaya in lagu xiro?
Ma su'aalaha intaan laga jawaabo ma garanayso inaan barta kamara salaalo. Qofka garanaya
Kuu sheegay ima taqaanid, laakiinse ma Xasaanad leh waa adna nin shacabaa tahay, maxaa marka idinka dhexayn kara ii sheeg.
qofka garanaya su'aal.
Si fiican u dhegeystaya, hala share gareeya.
Waxbaa jiri kara dabcan, labada qof isku qoonayaan, shaqa la isugu iman karaa, hawl baa la isugu iman karaa.
Hadda laafaan kaaga horgeyna si caadi u hor fadhiisay, waxaa tahay wasiir, nin muwaadin baan ahay, maxaad waxaasan kaa tabanayaa dheh, laakiin social media hadda u soo marin soo caawin maa waxyaabaa.
Dee social media ama social media, social media ka duwan, ayadana way adeegsanaysaa, anagana adeegsanaya. That's not big deal, brother.
Ayada laakiin hadda ma si toos bay inay adiga ku takooraysa ama ku eedeynaysa ay kusoo qortay accountkeeda Facebook ay ku leedahay?
Ayada dee shakhsi ahaanteeda ma qoraysa, laakiin dad badan adeegsanaysaa, waana iska caddahay. Marka dagaal dagaal
Dhegeyso, wasiiradda aad aada ugu dhawaa, ma garatay? Ilaa xadna qof aan waxaas ku aqaana ma ahan ama lagu yaqaana, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxaan aada u jeclahay inaad tahay inaad bismillahi aad dhahdo, Ilaahayga aad aaminto, Kalsoonaato.
Hala share gareeya.
Qof ku xili kara ama dalkan sharci.
Sharciga qof ka weyn ma jiro. Marka waxaan u baahanahay haddaad wax ka tabanayso contactskeedii waxeedii waa lahayaa, si life lagu horgeyn karaa. Wasiirad qaran weeyaan, xildhibaanad qaran weeyaan, inaad si caadi ah la fadhiisato, u sheegto waxa aad ka tabanaysid instead of ama intaad isticmaali lahayd social media ma
Yaa ballan qaadi kara arrintaas haddaan sameyno in arrintaas ay sideeda u waxaysmayso? Yaa ballan qaadaya?
Wax weyn ma ahan, waa wasiirad Soomaaliyeed waaye, shacabkan bay wasiirad u tahay oo adiga
Aniga maaha, aniga shakhsi ahaantayda ma aaminsan inay ii tahay, laakiin hadday rabto maba ii ahaba.
Nima hadda ani wasiir.
leedahay ma ahan. Maxaa ka wada alfa Soomaali ma tihi?
Aniga Soomaaliya, laakiin aniga ima aha, waayo hadday wasiirad ii tahay sida ay shalay iila dhaqmaysay lama maqan. Marka shalay markii wasiir ii noqon weyday, maanta markii dagaalkii ama hawshii markay ballaaratay, miyay wasiir ii noqonaysaa?
Waa sax dee, waa sax.
Dhegeyso walaalo,
Shalay toole hadday wasiir ii noqon weyday markay shalay toole hadday wasiir ii noqon weyday markay xafladda igu faqiiqaysay, macaawa ii noqon? Waa maydee, taas maya weyn, waa iska caddahay.
Waxay ahaataba qofkaan tahay
Horta midda kale, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyaa. Ma saddex dhexaadaad rabtaa inaad wax iigu sheegto, mise si shaksiyan oo ayaga adigoo ka duulaya oo ayaga wakiilka ayaga ka turjuma rabtaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
xaqan u yeelanayaan runta kuu sheego.
Okay, haddii ayaga aad ka socoto oo ayaga aad afkeeda ku hadlayso, maba sharciga hataa ma ogola inaad adiga qof sidaas oo kale inu gar qaado, laakiin waad xiriir waad ka shaqayn kartaa.
Nin ayada xogeyn u ahaa ama ayada la shaqeeya maan intaan aamino aniga Khadiijo na heshiisin de waa maya, waayo ayadu ka socdaa, mar ayadu difaaci karaa soo maha. Aniga kaas loo yar ima noqonayo dee, mana ii noqon karo qof labadanada garwadeen ka noqonayo. Waana u sheega, waxaan ku idhi aniga garwadeen iima noqonaysid baan ku idhi, garwadeen iima noqonaysid, laakiin haddii aad isku kaayo xidhayso oo dad kale soo adeegsanayso oo dad aan ku kalsoonayn intaad meesha keento la iskaayo horgeynayo oo la damaanad qaadayo, maxaa la dhahayay, in arrintaas ceebna aynan ka imanin, cadhana aynan ka imaanaynin, maxaa la dhahayay, waxyaabo oo security issue aynan ka imaanaynin, waxaan ku idhi diyaar baan ku ahay, waxaan ku idhi diyaar baan ku ahay, waanan sameynayaa. Laakiin waxaas wax nin weyn uu qaadan kara ma ahane. Waxaan ku idhi orodoo, maxaa la dhahayay, waxaan ku orodoo iska cambuuleyso, ma garanaysaa, iska cambuuleysaan ku idhi. So marka kasbi ii soo wacaya waxaan bullshitka af soo wacina balaad ugu fiirsa kan codadka aflagaadada iyo messajyada Facebook lagu qorayo ayada weli ilaa hadda wax ma samayn, laakiin aflagaadada iyo messajyada ilaa hadda la qorayo oo Cabdidhaanto lagu caynayo ama lagu aflagaadanayo way iska cad yihiin, cidna kama hadlaysa dee. Cabdidhaanta, Cabdidhaanta baa laga siiyey dee, aabihiin cune. Ha, Cabdidhaanta muxuu ahaa? Ma soo qof bini aadama ma aha? Maxaa anigoon focuska la ii saarayaa islaantaas iyadaa xasaanada iyada maa la aado la yidhahdo ninka kaleeto maxaa ka rabtaa? War ilaahay markiisa badanaa maxaa laga rabaa? Halo, kasbi noo soo wacay waxaan bullshitka. Please hala share gareeyo videoga, hala share gareeyo. Marka waxaan ii soo wacayaa niyo aqoon bayn ii lahayn wallahi, haddaan uma ku qaadanayo mararaan qaadan lahayn. War life kas baa la ii qasaya niyo, kas ba ii soo wacayaan, laakiin ballan waay lama hadlaayo, hooyadood ha cunaane, cid aan la hadlaa ma lahan, cid aan telefonka iga dhaafa niyo, telefonka iga dhaaf, haddii kale waagaa isugu kemberi wallahi. War waxaan niyo WhatsAppka inaan delete gareeyo weyaan. War waxba idinma sheegi kara de, kas baa la ii soo wacaya, waa lay dhibayaa dee. Meeshan tadaata dad mooryaana Facebook lagu ballansaday, dad mooryaano loogu talagalaa jirtaba. Waxaan kadaata propagandadan iyo dadka inay ka shaqeeyaan. Waa u jeedaa dad waaweyn oon garan waaya dadkaan soo wacay, iga dhaafa wicitaanka abiin cune. Shit. Maxaan sheegaaba dee, xaggii labada dhinac iga soo wacayaane. Shaqlan iga daa ciyaarta, ma fahamteen? Marka arrintu halkaas bay maraysaa dee walaalayaal, hala sii share maraysaa. Ragga isoo wacayaan waan garanayaa, kas bay ii qasayaane, laakiin wallaahi xal idinma noqonayo inaad kool hadda aydu lifeka iga qastaane. Xal kale keena nimayo, waxaan waad ogtihiin, idinkaa ka dambeeye, idinkaa ka dambeeye, waxaan waad ogtihiin, iga daaya ciyaarta. Aan dadka ummadda shacabka ilaa shacabkan Soomaaliyeed iyo ummaddan tadaata naga welwelaysa aan wax la wadaagne. Idinkaa dab gacmaha la soo galay. Walaal block ma saari kara dhinaca WhatsAppka yo, please hala iis share garay, intaas hala igu caawiyo.
Waad ujeedaan, dagaal baa igu socda cad oo bareera, ma fahamteen? Dagaal cad baa igu socda. Anigu ma raba hadda yartaan inaan wax sheeg sheego, inaan khaladaad iga dhacaan ma rabaan, hadallada qaar inaan ku hadlana dadka qaar baa iga keenayey. Codkii baan rabaa inaan idin daare sheergareeya. Dhegeysta bar horta.
Shaqayn kartaa arrintaasoo kale inaad xabiib dad xabiibi karto oo mid wax isku harto, laakiin qof ayada ka socda gar maba qaadi karaba oo aya afkeeda ku hadlaysaa.
Waa aniga.
Anigana taas cadaalad ma arkaayo. Marka haddii aad doonayso si saxa inaad wax iigu sheegto oo dhexdhexaada oo qurux badan oo anigana aad doonaysa nabarkan iyo goobtan in la bogsiiyo si qurux badan lagu bogsiiyo, anigu diyaar baan ahay. Laakiin sida hadda aad ka dhawaajisay, haddii aad afkeeda ku hadlayso oo wasiir Khadiija aad ka socoto, anigaan ixtiraamayaa. Wixii dhacay hadda waa dhacay, mogtahay, laakiin ixtiraam way igu leedahay. Kii xitaa xitaa xilnimo haddii igu yeelan weydo, kii waalidnimo ayay igu leedahay. Aniga marka taas ka duulaya, waan jeclaan lahaa dad kale in loo wakiisho hawshan saata ay gar qaadaan dee si qurux badan oo sharaf iyo karaama ku jirtana aan.
Inaad weero gacaliya dhegeyso, hadda eedeen baad soo jeedisay oo waxaa tiri Khadiijadeeda waxay wacday taliyaha Booliska Soomaaliyeed ee ku tiri ninkaas ha lasoo xiro. Soo ma dareemi la yaqaano oo ka ah tilmaanta u ah dhalinyarada Soomaaliyeed baa tahay oo role model oo lagu daydo. Marka hadalkaas hadduu noqon waayo ka warna xaqiiqo ama ay noqoto inaad si cidla ah wasiiradda aad been oga sheegtay iyadoo xasaanad lah, iyadoo yani shaksi noocaasa, maxaad bixin kartaa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ani kolley report baa la siiyey.
Sharciya.
Reportku marna wuxuu noqon karaa mid beena, marna mid run ah. Hadduu dee reportka sida lii siiyey uu run yahayna, waaba run. Qof dhihi karaa dambiye uu galay.
Meeshaas waxaan rabaa inaan idin soco. Wuxuu yidhi waxaad hadda qoraal kusoo qortod baraha bulshada ku baahaysa in lagu xidhi rabo. Anigu waxaan ugu jawaabay markuu yidhi arrintaasaa jirto, waxaan ku idhi anigu report khaldan waa la isiin karaa, reportkaasna wuxuu noqon karaa mid beenana uu noqon karaa, mid runa uu noqon karaa. Nin dhalinyaraan ahay, barnaamijka wax runa uu la qoran karaa. Hadduu been noqdona been wuu noqdayba, hadduu run noqdona run wuuba yahayba. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhegeyso mar kale.
Si waqtigan hadda la joogo si saxa u qiran karaan haba yaraatee ma jirto. Reportkaas aniga la isiiyey oo la ii sheegay, ama sidaad sheegtay dad badan baa yaqaana warba wax walba oo la sheegay, hataa askarta iyo operationkiisa la sameeyo informationkiisa. Aniga report baa soo gaaray arrintaana, anigoo suspect ka qaba ayaan, maxaa lahay, bulshada ugu xiran iyo dadkii ila soo jeeda aan la wadaago. Marka saas ula socolaado maaha anigu midaan aan been abuur ku sameynayo, laakiin report baa la siiyey.
Waxaan rabaa inaan meeshaas wax idinka faahfaahiyo. Ninkan dhalinyarada isoo wacay waa runtii u dadaalay, laakiin waxaan ku idhi nin dhalinyaro aad tahay. Wuxuu yihi wasiiraddan isku dhownay. Waxaa ma wasiiraddan isku dhownay? Haa. Ma waxaad doonaysaa inaad gar qaaddo? Haa. Okay, waayo. Waxaan ku idhi xaggaas noo dhig. Wasiiradda nin ka socda waxaan ku idhi seen ku aaminaa, seen ku raaca? Haddaad doonaysa arrintaas in la daboojiyo oo in la qaboojiyo oo wax laga qabto oon ka bogsado, waxaan ku idhi dad aan garanayo mas-uuliyiin oo damaanad leh oo maxaa leeyahay arrinta dabin kara, hawshana dejin kara, arrintan wax ka qaban samada garan. Way suurtogeli weyday. Waxaan rabaa marka inaan baaq idiin sheego. Waaka Maxamed Deyow iyo dad badan oo saaxiibaha way soo galeene. Dadka ayada la taliyaasha hadda maxay soo qorayeen? Maxamed Deyow hadda live-ka uu daawanaya, uu ku jiraa. Ninka hadda aan ka soo arko qoraalka ninka la taliyaha. Aniga maanta ilaa shalay saaxiibadeydii dadkii Soomaaliyeed waxaa barashar la igu saaray inaan raaligelin ka dhiibo gefkii shalay. Waan ka dhiibay, haddana waan ka dhiibayaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Waan gefkayga iyo sharaftayda, sumcaddayda, karaamadayda iyo maxaa la dhahayay wax walbaanahay. Maxaa meesha ka saaray aniga xuquuqdayda? Sababta meesha ka saartay maxay ahayd? Sababta aan xabsi guri u ahay maxay tahay? Su-aalahaas waa in la isweydiiyo, soo ma? Sababta aan xabsi guri ahay, magaaladan xilligan iska baashaali jiray, xaafadahan iska tegi jiray, waan iska qaxweyn jiray. Dee haddeertan waa cabsi baa jirta. Cabsida markaan kuleeyahay, dee cadow baan yeeshay, cadow baan yeeshay, ma fahmaysaa? Cadow gaaraan yeeshay weliba oo laba af leh, meel iga jirana aanan garanaynin baan yeeshay. Marka cadowgaas waxaan rabaa inaad makhraati ka ahaataan inaan cadowgaas uu jiro, arrimahaasna ay jiraan, cabsidaasna ay jirto, hawshaasna ay jirto, islaantaana ay dad u wakiilatay, dad lacag u xil saartay in Twitterka, Facebooka iyo meel kasta layga aflagaadeeyo, clipskayga intii la jarjaray lagu baahiyo baraha bulshada, ood makhraati ka tiidin, makhraati ka tiidin. Waxaan rabaa kale, waxaa kaloo doonaya inaan idiin caddeeyo, buuqan wuu socon, qayladana way soconaysaa.
Xaaraan bay ka tahay inay istaagaysa dee. Dadka Soomaaliyeed oo dal ku sugan oo sheego Xamar dulmi baa ka jira dee, dulmi baa ka jira. Ma jirto dad laba qof hadday xukmadaan kala xukminayo oo kala saaraya, ma jirto. Caawa sharcigii maxkamad baa jirtay, waxaa jira baanu ahay wixii sharci iga qaba in lagu oofiyo, ciqaabteedana aan mara diyaar baanu ahay. Ma fahamteen? Islaanta waa yeelka oo 60 70 sano jirka ah oo la yidhi wasaaradda dhalinyarada mas-uul ka tahay baan doonayaa gafkii iyo maxaa la dhahayay dhibaatadii iyo maxaa la dhahayay fuquuqii iyo weliba wax walba oo xalay iyo maanta meeshan ka dhacay in mas-uuliyaddeeda ay qaadadee. Anigu inaan aflagaadadaas iga soo baxdo mas-uuliyaddaa ka hayd. War hala sheergareeya ilma adeerayaal. Xerta sheekhaan ku salaamaya, ma garateen? Xerta sheekhaan ku salaamaya. Marka hawshu sidaas weeyaan. Anigu wiil dhalinyaro aan ahay, nin u bixi dalkan ka ayaan ahay, qof dhalinyarada maxaa la milkiilayaasha waddanka ayaan kamid ahay. Anu ma garanayna iyaga iga saareen. Ayagu hadday iga saareen oo dhaha milkiilayaasha waddanka kamid matid, waddanka waan iskaga tegayaa ama China dhinac ka galayaa ama maxaa la dhahayay Suudaan iyo meelahaas dadkaa madmadow waan oo ii eg baan iska dhex galayaa. Marka dadka la taliyaashooda aniga i aflagaadeynayo hawshaas wax laga qabto. Anigu waan idiin qabsoomayaa, qof kastoo isoo wacayna waan u sheegay inaan u qabsoomayo arrintaana xal inaan diyaar u ahay, waan u sheegay 100%. Qof kasta oo ila soo xiriirina 100% waxaan ku ihi hawshan tadaata diyaar baanu ya diyaar baanu ahay inaan qabsoomo. Laakiin niman yahoon xuquuqdayda iyo xaqayga ila raadiya. Soomaaliya hooyadeen cune jawaab laan soo qabanaya. Jaaf iyo joxorad laguma soo qaban karaniyo, ma garanayo sababta. Mar kaleba ima soo wacanayaan caawa talo maxaa laga helo laga soo wacanaya. Aan ku salaamaya Jaaf iyo Joxorad. Irshaad Xuseen aan ku salaamaya, lafta geela badha. Ilmo dhaka weyn oo dhan waan idin salaamaya iyo dhaka yaraasha. Ereygayaana weli loobin ma xasuustaan? Waxaa la yidhi Xamar Jigjiga maaha, go to Jigjiga. Halkaan Xamar Jigjiga maaha, orodoo dhaantada laaga Jigjiga. Kan xunkaan block saare sug ay ugu qorantaha Mukhtaar. Dadka aada uga cabsanaya waxay kuleeyihiin war waa lagu dilaya, war waa lagu shaqoolaya, war nin dhalinyaraa tahay, war mustaqbal baad leedahay, war dadkaasay ku dilin. Dee haddaba sideeda u qaata, sida kaniiniga u liqa, wax walba ay soo gaadhay dadkan baa mas-uulka ah. Haddaba ogaada, dadkaygana ha ka dhiig ha ka raadsadaan, mana xidhni, xabsina kuma jiro. Ciidankaas iyo dowladdaasna qiimo iyo sharaf iyo qadarin baan u hayaa. Anugu shaksi baan ishaynaa, wasaarad baanu, wasaaradda xataa maaha, dadka ka shaqeeya qayb kamida sharafay leeyihiin, uma gafayo. Haddaan u gafayna raalli ha ka hadaan. Laakiin dadkan la taliyaasha ugu magacaaban iyo inta ay u xil saaratay inay aniga aflagaadeen barbagandeeyaan, adeer anigay dhagax anigay rasaasteedu meel aniga gaarsiiyo. Khadiija Deeriye, wasiirad Khadiija Deeriye, teetalkaaga xataa waan ku siinaya. Hadalkaygaa sida kiniiniga u liq, fahmaysaa? Sida kiniiniga u liq adigoo 70 sano. Sababta dhalinyarada lagaaga dhigay mas-uul baaba khalad ahayd ba adeer. Taasaa dhalinyarada Soomaaliya rabay marka horeba inay kugula xisaabtamaan. Hadduu xaq jiro weyaan oo xaq uu helanaya, haddii been la isu sheegayna waa goonideeda. Dadka aad bay iga welwelsan yihin wallahi, Soomaali oo dhan aad bay iga welwelsan tahay, dad badan baa iga welwelsan wallahi, been idinma sheegayo. Aad waxaan isoo wacay oo dhan waa kulligood dad waxa weeyaan. Markan ku salaamaya in alla inta halkan iga taageersan iyo intaan taageersanayn baan salaamaya, laakiin mudnaanta waxaa iskale taageerayaashayda iyo dadka maxaa la dhahayay gaashaanka u daruuray inay dadkaas baan rabaa inay markhaati ka ahaadaan. Kas baa la ii qasayaa, kas baa la ii qasaya, waad ujeedaan. Insha Allahu lifeka xiga iyo wixii soo kordha xaaladeeda siduu waagu ku baryo, kolley xaaladdu okay maahan, siduu waagu ku baryo waan idinla wadaagayaa, waan idinla qaybsanayaa, hawshana looma kala haryaro. Walaala hala walaala hoosana ka hor dadka qaar inaan life ku jiro xoolo caadi weyn.
Marka hawshu sidaas weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, ogaada, lagama waayin qof dhalinyaro Soomaaliyeeda oo 30 sano jira in wasaaradda dhalinyarada wax looga dhigin. Qalalaasaas maba dhaceenba, waan isfahmi lahayn. Dadkan hal shay baa iskaga khaldan, moogta. Cabdi Dhaante waxaa loo diiday mikrofoonka bay dhaheen, moogta. Arrintaasaan idinka saxo, saas ma ahayn hawshu. Arrintu microphone maynan ma gaadhinba. Stageka iiga deg, stageka iiga deg, xaggaas arrintu ahay. Marka islaantan maafiyada oo ciyaartii gobolka Banaadir u baaqatay oo bil u xayirnayd, bil Cumar Finish isku rartay, cid walba isku rartay, oo maxaa lahay, cid kasta iyo dowlad kastoo timaada u sacba tunta, uma bardhigi karno sharkeeda. Allaha sharkeeda, maxaa lahay, allaha naga qabto sharkeeda. Walaal Irshaad, messengerka waan iska saari lahaa, messenger inta maba iigu jireen, laakiin WhatsAppka weeyaan. Marka 10 telefoon baan haystaa, waxaan lahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay. Halo walaalo, igu soo celi 10 daqiiqa kadib, please. Ha, waa Cabdi, ha igu soo celi walaalo. Dadka dhan way iga welwelsan yihin wallaahi, dadka dhan ilaahoy cadaabaan ku dhaha, dadka dhan way iga welwelsan yihin, waa yaabanahay. Waxaan ku fiicanahay, laakiin gurigayga lama garanayo, moogtahay. Godka jilaco hoostiisaan deganaa, moogtahay. Meel godka hoostiisaan deganaa, marka ma la arkaayo. Waa kaftamaya hadda. Waxaas YouTube-ka gelin doonaa ninkaan alaa ku rido mooryaantii. Waan la yaabana dadka isoo wacaya, message ma isoo diraan hadday dan iga leeyihiin. Cabdisalaam, cid wax kugu samayn karta male. War Xamar cidina waxba iguma samayn karto. War tan miciyaan ku bixiyey. Allah, waraa nin aada u culus baa isoo wacayaa, nin culus baa isoo wacaya, ku jarjaraya kow dhaha. Bal lifeka maad sheergaraysaan? Maanta dhan 2000 baad dhaafi laadihiin dee. Ish, dhan 2000 baad dhaafi laadihiin maanta oo dhan. Maanta dhan 2000 baad dhaafi laadihiin niyo. Xaqudirir maaha baan u malaynaya dadka niyo. Wax xaqudirira ma jirto. 2000 baad maanta dhan dhaafi laadihiin dee. Saa maa rabtaa inaad garab igu muujisaan iyo tolnimo iyo soomaalinimo? Aniga yani waxa inta Facebook igu xidhan baa tolyaa, moogta. Tolka lama leeyahay Facebook, dadka igala socda, dadkaasaa garab ii muujiya, moogtahay, xaqudirirka. War Xamar waa la wada leeyay. War taas waa idinla ogahay nimayaho. Dadka qaar waad mahadsantihiin, anay idifaacayaana waxay ka dhigayaan inaan xoogaa yara ciishoonayo amaan yara maaragtay qof yani magaalada laga xigsaday ama laga leeyahay oo kale inaan bay dadka qaar ka dhigeen. Saas maaha, waan idinla ogahay Xamar inaan iska leeyahay. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee waa la wada leeyahay, cidna gaar ma lahan. Maamadu way ka khaldanta, fartan baa uga dhacday ayada lafteeda, fartan baa uga dhacday. Waxaa laga yaabaa moogta inaynan ka dhabahayn, laakiin gacantan baa uga dhacday, way ka noqoto. Marka hawshu sidaas weeyaan, hawshan sidaas ayay u socotaa, xaaladda la socda hawshan iyo barnaamijkanna sideeda ayuu u soconayaa. Cidaan xal ka qaadanayo waxba haisdhibina. Qof aan war ka maqlaya ma jirto, cid aan wax ka maqlaya ma jirto. Adee runta idiin sheegaya dee. Ya inta dulmigan la isku fiirsanayo oo islaan wasiirad sheeganayso, title dowladeed haysa, ay nin fanaana barnaamijkiisi hawlihiis ku fargashay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, arrin rabaa inaan idiin sheego waxay tahay, oon rabaa inaan idinka qanciyo, hadda igu soo dhacday, markii horena iloobay. Waxaa la yidhi Cabdidhaanto liishka fanaaniinta barnaamijka kumuunan jirin. Way qasayaan dee aboodoosoyin. Ha, dan igama qofkan wallahi lama hadlayo, balogan saara markaan failka. Taas baan rabaa inaan sheer. Liiska fanaaniinta waxaa la yidhi Cabdi kumuunsan jirin, waa sax, laakiin warna alla aabihii kuyaalkan nafta ii keeno isoo wacay muxuu ahaa? Sax bay ahayd arrintaa. Liiska fanaaniinta hobolada waa ber baa qornan samahayn. Aniga Ninka fanka mas-uulka ka ah hobolada Waa Beri baa ii yeedha soomahayn, asagaa day igmado yidhi orodoo gal. Khadiijana haddii codsato fankaas, haddayba koox annagana fan ixtiraam waxaan leenahay fanaaniintu hadduu yimaado, anagu sharci fanaaniintu waxaa jirta la isu dhiibo, qofka martida loo dhiibo. Tusaale ahaan microfonka, anugu marti maan ahayno, dadaan iska gadayay iyo cidaan iska dhaadhicinayay meesha maynaba joogine, laakiin kale dee wacyigelintayda umaan watay. Way idaawanayaan dad ka mid a barnaamijka maalinta dadkii daadihinayay way idaawanayaan, makhraati bay ka ahayn in la ninka mas-uulka ka ahaa baana yidhi dee ka hees meesha. Ayada maynan qusaynin inay inta masraxa timaado microfonka igula dhigto, shaqa ayada u taalla mayna ahayn. Shaqadii wasiirnimona sharafta uga ciyaartay, wasiirnimo shaqaday lahayd sharafta uga ciyaartay. Marka wasiirada TikTok iska daawatan bay kolley kamid ahaydeen, ma fahamti? Kuma fahmina saaxo. Marka arrintu sidaasay ahayd. Fanka noo xil saarnaa, dadka fanka noo xil saarnaa baa hawsha barnaamijka. Anigu waan tegay, waana laygu casuumay, waxaana igu casuumay barnaamijka igu casuumay. Dadkii meesha joogayna way ogaan inaan technicadii qaybta farsamada aan waqtigii ugu badan, saacadihii ugu badnaa aan taagnaa. Xitaa waana la ii yeedhay, waqtina waanu haystay inaan meesha aan maxaan dhahay programka qaybtii aniga kaalinta aan ku lahaa inaan ka qaato, waqti waanu hayay. Markii la ii yeedhay, microfonka la igu yeedhay, bay tiri may may may, Hobolada Waa Beri. Markaas haddana waxay tiri Hobolada Waa Beri ha kaa hormaraan. Markii Hobolada Waa Beri imaadeen oo qoladii kale ma raba inaan magacooda sheegee laga naadiyey microfonka, ay banaanka ka imaadeen, kooxdii safka soo galeen way soo istaagtay, xagga dambe soo martay, waxaa tiri Cabdidhaanta masraxa ka dag. Marka hawshaasna umaynan oolin. Marka way jiri karaan qorshooyin kale iyo barnaamijyo kale oo inaa fahamsaneen oo dee arrintan inay dad kale ka dambeeyaan way dhici kartaa. Aniguna weliga adduunkay qofna uma nacamlaynin, inaan qof u nacamleeyana ma doonayo, qofna uma nacamlayn doono. Bini aadan baan ahay, khaladaad way iga dhici karaan, waxyaabo aan loo baahnayn idinka idaa ku farxan waan sheegi karaa, laakiin waxaan diyaar ahay markaas kadib anigu miyir qaba inaan raaligelin buuxda idinka siiyo sidii tii hadda dhacdo kale. Laakiin dulmigii, sharaftii, karaamadii, cizigii iyo maxaa la dhahay xaquuqdii aan lahaa still way maqan tahay. Ma fahamti? So qofkan aan idinka blogareeye, ma fahamti? Aniga blog baa igu filane, qofna waxba kuma barya moogta, intiina kalaa iga badan. Marka hawshu sidaas ba u dhacday. Insha Allahu tacaala waagu nabad buu nagu baryi doonaa, wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Suga daxarta sheekh. In abti xorta sheekha qofkan karbaashka la dul aan karbaashka karbaash ma jiro. Haddii aad xerta sheekha rabaa inaan u sheego, maxay weydiiye, maxay ahayd? Karbaash maaha in abti xerta sheekha awliyada Ilaahay karbaash maahane. Ninkaa yaroo miskiinka aad u jeedid bay wasaaradan baa duulaan kusoo qaaday, naag dhanoo wasiira iyo maxaa la dhahay la taliyaasheedii baa dagaal igula socda. Haddaynu tol, haddaynu maaragtay aynu xerti isla nahay, qaadiriyada aynu isla nahay, dagaalkaas wax ka soo galo oo qof xalaala tahay xerta sheekh. Ninkaas dhalinyarada miskiinkaad ujeedaa, dagaal adag baa laigula jiraa, meesha keliga bay igu noqotay, dadku way yaryihiin, hawshuna way socotaa. Marka arrintaas baan rabaa inaad sidaas ula socoto. Duulaankaas baana laygu qaaday, shaqadayda iyo hawlahayga baa laygu faragashtay, barnaamijkana sidaa ayuu dhacay. Marka lifeka waan sii wadi lahaa, dadka iigu jira lifekana aad ba u yar yihiin, inkastoo karaamo leeyihiin, 1500 baa igu jirta. Waad u qalantaan in la idin sii khudbeeyo oon idinla sii sheergareeyo barnaamijka, laakiin waad yartihiin, waadna sheergareyn weydeen barnaamijka. Waayo caawa waxaan joojiyey inaan wax aflagaadeeyo, moogta aflagaada ma jirto caawa, waayo waan waan iyo xal baan rabaa, moogtahay, inaan gaadho, moogta still nin xal iyo solution diyaar waan ahay. Marka xoogaa aflagaadada waan yar joojinaya. Weliba codad badan iyo arrimo badan baan idin hayaa oon doonaya inaan aan idinla wadaago hadduu Ilaha yidhahdo. Mana xidhni, xabsi kuma jiro, qolkaygii baan joogaa. Ma aqaana beri subax in la xidho, maxaa la igu xidhay? Anaaba taliyo kale. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, dadka qaar ba isagoo waxay ku leeyihin Cabdi Dhaanto sharaftaada ilaali, sharaftaada meel uga dhacday. Qofkii sharaftayda aan raadinayo, qofkii sharaftayda u baqayo, Oo sharafteyda ilaalinayo, waxaa waajib ku ah dadkii sharafteyda meesha uga dhacay inuu xal ka gaadho. Maxaa aniga, maxaa ka iga dhigay qofka sharaftiisu ay dhacayso? Maxaa ka iga dhigay anigu sharafta aan raadinayo? Ma shaksiyaad baan ka raadiya mise shacab Soomaaliyeed baan ka raadiya? Ma hebel iyo hebel iyo hebel oo daba dhilifa baan ka raadiyaa sharaftayda, mise shacab Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo nadiifa oon qabyaalad iyo qurun iyo maxaa leeyahay goto Jigjiga dad aan aqoonin baan sharaf ka raadiya? Dadkaas anada sharaf ka raadinaya. Dadka maskaxdooda iyo aqligooda saliimka yahay, dadkaasaan sharaf ka raadinaya ee sharaf kama raadinayo islaan jir ah, islaan 70 sano jir ah, nin daba dhilifnimo iyo cay lacag lagu siiyey iyo dad aan ka raadinayo. Ya waxaan ka raadinayaa dadka ajnabiga, caddaanka iyo Jamaican ka raadinaya sharaftaas. Guryihiina la aada sharafta aad sheegaysaan. Idinkama raba anigu sharafta dadkaas, shaksiyaadkaas anu sharaf kama doonayo dee. Sharafta dadka qiimaha leh oo Soomaalinimada ku weyntaa, calankaas buluuga oonu hoos taaganahay oo Ilaahay maxaa dhahay na baday baanu sharaf ka raadinaynaa. Dadkaasaanu sharaf iyo qiimo iyo karaama aanu haynaa. Laakiin dadka qabiil iyo qashin iyo balaayo kale iyo 4.5 iyo balaayo aaminsan sharaf kama raadin doono, kamana doonayo sharaf anugu. Ya islaantana wasiiraddan raalli iga ahaada. Daraa toole waad ujeedan ninka ku dheganayso Sheekh Umar mayn ahayn, muxuu ka watay? Kii kale ku dheganayso Engineer Yuriso mayn ahayn, maxay ka rabtay? Ma tallaabaa laga qaaday? Ma waxbaa laga waxeeyey? Inkastoo si diblomaasiyadeed loo xaliyey anu, laakiin de dadku waxay leeyihiin Cabdidhaanto ma looma ooyaan ba iyo waxbay ka sheekeynayaan mogta. Marka bad bay ku gelayaan Soomaalidan, bad bay ku gelinayaan. Naagtaana block saaraya. May walaal, aamus ma jiro. Waan idin salaamaya insha Allah. Berri baa inoo ballana insha Allah.